Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo fududeeyey hay-adda u qaabilsan qaxootiga ku dhaqan dalka Masar, hay-adda u qaabilsan waxbarashada qaxootiga ku dhaqan dalka Masar ee CRS. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameyn doonaa cambuur baati ah. Saa ujeediin, cambuur baati ah waa 3 mitir. Waxaan ka sameyneynaa fustaan yar oo basiid ah ama cambuur yar oo basiid ah oo ku naasibayo kuleylaha qaboobahan. Haddii aad jaakeetka dulgashatid aan waxba ka haleyn doonin insha Allah, balse waxaa xaawileynaa inaan idinku tuso sida ugu sahlan ee aad ku sameysan kartid cambuur yar oo basiid ah oo maaragta kuleelaha aad ku aadid oo magaalada ku mamartid amba guriga uga adeegatid ama xitaa waqti faraaqaaga galabkii aad iska xiratid, gurigaaga ku dhex joogtid adigoo nabad ah. Cambuurka waa 3 mitir. Waxaan sameyneynaa laastiigaan ku toleynaa. Markaa laastiig ku tolno, ilaa iyo 40 sentimitir laastiig ooga toleynaa. Markaan laastiiga aan ku tolno kadib ayaan jareynaa, waana isla war arki doonaa sida aan u jareyno xilliga jaritaanka la gaaro. Laakiin laastiigaan ku toleynaa marka hore. Waxaana u sameyneynaa xabadka iyo garbaha keliya aan maaragtay aan jareynaa. Marka insha Allah waa isla wada arkeynaa. Waa soo laastiigeysane, soo laastiigeeye. Darafta marka hore waan ka laabnay, insha Allah inaa ujeedin. Darafta waa ka laabaka, waa soo laastiigeeyey, zigzag kusoo sameeyey. Dadka qaar hadday rabaan biyo dhex geliyaan si laastiiga oo iskugu dhago. Dadka qaar hadday rabaane bas way iska waxeeyaan. Hadhow markii la dhaqo, caadatan baatiga waa isku urura. Markii la dhaqo uu maarata soo gaabto, markaas isagaa isku dhagaayaba. Lastig waaye, free size waaye. Marka wax uu maaragtay meel kaa jiidaya iyo meel kugu dhageysa iyo maleh, si qurux badan aa u gashanaysaa. Laakiin aniga hadda waxaan soo zigzaagay 40 senti soo sista, 40 mitir, 40 senti aa soo zigzaagay. Marka 40-kan senti wax kaliya waxa waaye xabadka iyo dhexda waa. Marka xabadka xitaa garbaha ma u baahni, maaragtay waxaa u baahanahay keliya xabadka, kilkisha hoosteeda keliya u baahanahay. Marka waxaan ka calaameysanayaa bas inta gacanta hoosteeda kusoo hagaagayso. Dharkan aad uu dhib badan yahay markii la zigzaago, markii lastiig lagu sameeyo. Marka gacanta hoosteeda ilaa iyo waxaan ka dhiganaynaa 20 sentiyaa ka dhigaynaa, cashan comfortable inuu noqdaa rabnaa. 20 senti meeshaas kusoo aadaysan, ujeedin camera. Okay, meeshaas kusoo hagaagaysaa. Marka waxaan sameyneynaa saasaa u jareynaa shikalkaas, saasaa u jareynaa. Saasaa u jareynaa. Already white one baash way kasoo baxayaan jeclahay insha Allah. Ya jarjartinkiisa u dhibaya wax. Saasa ka jareyna. Intaas markaa ka jarno, xabadkana wax yaraa fureynaa, laana xargaha kusoo aadaya xabadka keliya 10 sentiyaa ka goyneynaa.
Waxa haddaa qiyaasin waxaa kaa wareerayaa. Xabadka ilaa inta 10 senti ku geyneynaa. Waa ku diyaarsan yahay cambuurkaaga. Intan si fiican aan iskugu ururinayna iyo si fiican. Kadibna xargahan kana xargo ooga dhigaynaa si aad dhinacyada ooga xiratid, comfortablena oo u ahaado. Intanne sidaana iska ahaanaysa, waa intii hore. Intan inta dambe waxaan sameyneynaa, dabcan markaa tuleysidna waa sii sasaaniyeyneysaa, waa sii waxwaxeyneysaa. Wixii kaa qalocdo waa iska toosinee, wixii si waa saxee. Marka calaa haada alxaal waa ku waday barya, baryadaasaa ku wadeysaa laana dharka waxa waaye dhar laastiigeysan. Dharka markuu laastiigeysan yahay iyo marka maaragtay uu wax yahay uu laastiigneystay, laastig aysan ku jirin, labay kala tahay. Comfortable maaha markii uu laastig ku jirin, adaa xukumaysid, laakiin hadda asaa ku xukumaayo. So معلش, laygu dhegan yahay. Soo toleynaa, soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, cambuurka waa kana, waa soo tolnay. Minikaanka u gelinaya, laakiin intaa u gelinay waxaa u baahanahay inaan kaawiyeeyo si maaragtay tulitaanka uu ku dego. Daa'iman dharka markii la tolo kadib waa la kaawiyeeya, kala degaa. Markaas saas u kaawiyeynayna. Fiirso, isku mid maaha tan iyo taas. Haddana baatiga, maasha Allah, kaawiyada waa jecel yahay. Kaawiyada baa la dhahay, kaawiyada laga dhahay, kaawiyada waa jecel yahay. Marka waa kaawiyeyneynaa hoos iyo darfaha iyo xargaha iyo meelaha tulitaanka uu ka mamaraya ka kaawiyeyneynaa, waa wada qurxineynaa insha Allah. Markaa minikaanka ku arki doontiin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa kaas cambuurkii, waa dhameeyey, sidaasuu noqday. Xabadka hadaa idin soo dhaweeyo, xabadka aad u xarga badan yahay, laakiin xargaha garbaha waaye. Haddaa rabtid waab iska jari kartaa, waa ayagoo dhan aa ku qaraartid. Haddaad doontid hoos oo soo dejisan kartaa cambuurka markuu kaa gaabto, si aad relax ku dareentid. Gurigaaga ku joog abaayo, iskala xir xaafadda markaa joogtid aan ku dhahay. Cambuurkan dhag waaye iyo kuwo kaloo lamid ah ba, laakiin waasac waaye. Waa kaasaas, waasac u yahay. Qof caati ah, qof buuran, qof cayilan, kulli waa wada anfacaya. Marka waynaka, haddii uu idin cajabiyey, like-ta ii saara, like-ta ii saara, saas iigu saara, subscribe-ka, share-ka, comment-ka ha iga iloobina. Waa walaashin Dhaxal Hooyo oo idin leh gambaleelka furta si ay ila socotiin waxyaabaha kala jadiidka ah ee iigu soo xigay insha Allah. Juun waa nagu soo fool leedahay, bishii Soomaaliyeed, Soomaaliya shanteeda dhinacba bishii quseysay ayaa nagu soo fooleh. Waxaan u diyaar garoobayaa waxyaabo badan oo quseeya Soomaalida inaan kasoo baxo insha Allah. Marka waa kaa, hamoogaanina barnaamijkaasna ilaa socda, subscribe-ka iska soo daqeeya, waxaa ku dhahaa ilana socda si aad u ogaatiin waxyaabaha cusub aan soo wado. Tashwiiq waa tashwiiq insha Allah. Khayr badanaa idin rajeynaa. Walaashin Dhaxal Hooyo idin leh, qalbiga idinka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.